Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Mohamed Two. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Waa maxay is-hor istaagga guusha? Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc ciwaankiisu yahay is-hor istaagga guusha. Is-hor istaagga guushu waa inuu qofku sameeyo habdhaqan, yani ama si kasa ha u sameeyo ama si kama ha u sameeyo, habdhaqankaas oo ka hor istaagaya inuu xaqiijiyo yoolalkiisa. Iyo habdhaqankaasi waa inuu qaato go'aamo iyo ama sameeyo ficilo kuwaasoo burburinaya horumarkiisa, xataa haddii uu awood uu ama awood uu ku guuleysan karo ama fursad uu ku guuleysan karo uu haysto. Haddii uu yacni waxyaabaha sameeyo, lagama yaabo weligii qofkaasi inuu guul gaaro, naftiisa iyo isaguna horumar uu gaaro. Yani inuu horumar gaaro lagama yaabo haddii uu waxa sameeyo. Si kasta oo uu fursad u haysto, fursadaas uu yani ku guuleysan karo uu haysto, lagama yaabo inuu guuleysto haddii uu sameynayo, haddii uu isagu yani mawduucan iskor istaaga guusha, yani hab dhaqankan ishor istaaga guusha uu sameynayo. Haddaba daawade, waxaa isweydiinaysaa waa maxay ishor istaaga guushan? Qofkan yani guushiisa isaga hor istaaga, ma qof baa jira diidaya inuu guuleysto? Anaa kuu sheegaya haddaba. Yani waxyaabaha keena inuu qofku iska hor istaago guushiisa waxaa ka mid ah shaki nafeedka, yani inuu naftiisa qofkan shaki geliyo oo uu yiraahdo: "Niyahow, macquul maaha, guushan uma qalmo, macquul maaha, sida awgeed inaan yani guushan ku guuleysto." Yani waxa uu leeyahay qofkani, yani guushan umaba qalmo, inuu isgeliyo inuusan guushan u qalmin, aysan ahayna inuu yani isku taxallujiyo. Markaas waxa uu sameynaya qofku ficilo u muuqda inuusan yani guuleysan karin oo guushiisa lid ku ah buu markaas sameynayaa haddii uu yani naftiisa shaki geliyo. Sidoo kale qofku naftiisa waxa uu guusha kaga hor istaagi karaa inuu ka baqo guuldarrada, yani inuu ka cabsado guuldarrada. Dadka qaar waxay ka baqaaneen inay fashilmaan, sidaa awgeed waxay door bidaan inay yani aysan isku dayin waxaa si aysan guuldarrada u dhadhamin. Sidaa awgeed qofku marnaba yani guuleysan mayo inta uu ka cabsanayo guuldarrada. Yani dadka badanaa guuleystay dhammaantood waxay qaataan risk, go'aamo riskiya. Sidaa awgeed qofku mar kasta uu yani uu go'aan riskiga qaato, yani wuu guuleystaa. Yani guuldarrada maaha laga boqo. Hadda ninkii korontada sameeyey 99 jeer buu guuldaraystay, markii 100aad buu ku guuleystay inuu soo saaro. Yani guuldarrada wax cashar baa laga bartaa, laakiin waxaa jira dad ka baqa inay fashilmaan oo yani guuldaradaba ka carara. Isagoo dadkaasi naftooda ayay ka hortaagan yihiin guusha. Guuldarradu waa waxa kaliya laga yaabo inay sababto inaad yani guuleysatid. Sidoo kale waxaa jira haweeney la yiraahdo Oprah Winfrey oo u dhalatay dalka Mareykanka. Haweeneydan waxa ay baratay markeeda hore xirfadda wariynimada. Warbaahintii ay ka shaqeynaysay ayaa waxa u sheegtay inaysan u qalmin shaqadan, aynaysan ahayn inay kasoo hormuuqato shaashada TV-gooda. Laakiin maalin isma aysan dhibin. Maalintaas wixii ka dambeeyna si ayar ayara ayay xirfadeeda wareynimo ama warbaahinta usii horumarinaysay ilaa ay ka noqotay mulkiilaha yani shirkado badan oo warbaahina oo la yiraahdo Harbour Productions. Sidoo kale inay ka mid noqoto, inay yeelatay TV-ga barnaamijka laga soo dayn jiray Oprah Winfrey Show oo soconaya ku dhowaad 25 sano. Sidoo kale inay yani ku guuleystay abaalmarino yani jilitaan ama fanaanad, yani jila ama fanaanad ay ku guuleysatay. Sidoo kale inay ku guuleystay abaalmarino aad u fara badan oo ay ka mid yihiin Emmy Award, Golden Globe Award. Sidoo kale waxay tahay yani waxay marti yani sidoo kale waxay yani bixisaa mashruucyo Lagu caawinayo haweenka, caruurta iyo dadka laga tira badan yahay, iyadoo iskoola ka dhistay xataa dalka Koonfur Afrika. Markaas yani ay yani laga guul, yani ay shaqada laga ceriyey, isma aysan dhiibin oo yani isku hor istaag ku sameeyey inaad guulaysto aan guusha isku hor istaaganahay. Waa in laga helaa dabeecadahan, dabeecadahaas oo ah inaad yani hawshii dib u dhigatid, inaad bahalkii inaad ka tagtid fursadaha cusub, inaad yani kalsooni darro iyo shaki nafeed kugu abuuran, yani inaad naftaada marnaba ku kalsoonayn. Haddii aad isku aragtid dabeecadahan, waa muhiim inaad ka shaqaysid sida ula dagaalami lahayd fikradahan iyo ficiladan si aad u gaarto guushaada. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Ballanteenu waa inaad la dagaalantid fikradaha kaa hor istaagaya guusha. Haddii aad weli kanaalka subscribe soo dhin, subscribe soo dhin, muuqaalkan like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.